Waxaan u dirayaa hambalyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore, dhammaan marti sharafka saxaafadda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Deeqaha Ilaahay iyo Rabbow dowladnimadayda Puntland inay dumiso bay doonaysaa maanta. Istifaacayaan laydin odhan doqontii weeyaane, daandaansi bay nagu wadaan daakhilaaniyahe, digaraaro xooglaa ku dhacay dib u xasuustaane, dumarkii iyo carruurtaa ku filan doorkan maanta ahe. Midna doonan maynee hadday nabadda diidaan, wadagala dagaalkood degta qoriga wada sura. Daarahan iswada simaan abidkood, daarahan iswada simaan abidkood, dagaal arag dudumooyin kaga dhiga, dabka ay hagaadheen dhammaan duurka wada sura. Ilay dowlad baa tee dibaabaadka yaaliya xadka diirad wada dhiga, digtooneen ku wada jira, danyarta iyo agoomaha aan ku jirin dagaalada daryeeloo halaynina, ha dilaaca cadowgee nabadana u daafura. Waxaan leeyahay Puntland, Puntland waxaan leeyahay rag lagu diri maayo maanta, dumarkiiyo carruurtaa diyaara. Waa kaamka waanu u dhimanay, dumarkiiyo carruurtaa maanta dagaalamaya. Somalilandna waxaan leeyahay nabaddu iyada innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Ragna waxa xugaya nabadgelyo la'aanu meelay ku nastaan bay leeyihiin, innaguna waxaynu xugaynaa nabadgelyadii oo meelay naga gashay leedahay. War Somalilanay dib u fiirsada, war waxaad soo marteen dib u eega, war halkaynu ka lugaynay ee ka qaxnay ee ku soo noqonnay, lug baan kaga baxay halkaa, qaaxaan lug ku tegey. War Somalilanay dib u fiirso, dib u fiirso, dib u fiirsaan kule Somalilanay. Hadduu hadalku suuqyada camiro waa col madaxii, cimrigeed waxaan la arag baa caawa soo baxay. Midhiyee macaanta ayaa la yska caayaaye, cigalihiiyo googga ayaa la ysu celiyaaye, cuqashiyo waxgaradkii ayaa gabay codkoodiiye, casiiskii Ilaahow adaan kuu cabaraynaaye, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow siintii cudurku uu gaadhay. Allahayow, Allahayow colaad iyo dagaal ciiro iyo boodh leh, Allahayow cuqaal laga godiyo curada geeriyooda, carruur iyo cirool iyo allow culimo bay hoofta, shacab kala cararaya allow maati ku curyaanta, ragga nabadda carinaya ee caga juglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne, caynaana eebow ka yeel wow cabsanayaaye. Ciyaar laguma helin ciidan iyo calanka doogalehe, cidhiidhaanu soo maray ragyow curashadiisiiye, kuman bau curyaamo kunbaa ciidda hoos maraye, kuman baa halkay cidhib dhigeen caawa loogayne, curyaan iyo agoon buu yahay dheemantaa culuse, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne, casiiskii Ilaahow adaan kuu cabanaynaaye, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow sii intii cudurku uu gaadhay. Ceeryaamo layskuma qarshiya ciiro iyo boole, runtoo caad la saaraana waa ceeb adduunkaahe, cisi ma laha ruux caasiya ciidda iyo diinta, calankayga maantuu dhashiya ciidda qarankayga, waa yoom cisiga dowladnimo cudud la muujaaye, waa yoom cadowina nagaa ciiro qarisaaye, ragga nabadda carinaya ee caga juglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne, casiiskii Ilaahow adaan kuu cabanaynaaye, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow sii intii cudurku u gaadhay. Rigli male adduunyadu ninkii raaca u arkaawe, waa raadan haynoo umaro reerka geeduguye, waa meel lagaa raro adoo aad u sii rabae, rugta iilka iyo aakhiraa lagu ridoobaaye, Rabbiyaan la caasiyin wakhtigu waysrogrogayaaye, intaan rubuc qarniga reero kale raalli gelinayey, racdada aqoonsiga intaan gees kasta u rooray, dalkayguna haddii aan raboon raaca danihiisa, rayi iyo aqoon mida haddaan tala ku raad joogo, Roomiya haddii Washington layga rabi waayey, reer Yurub haddayna rabaan inama reebeene, nin riwaayad loo dhigay hadduu xaalka run u qaato, riyo inuu ku noolyahay ayay ruuxdu aragtaaye, Rabbiyaan la caasiyin wakhtigu waysrogrogayaaye. Aadmigu wixii uu rabuu raadiyaa abide, taariikhdii Israaciil markii Xamar loo raafay, rayigii la qabay lagama helin raasamaal dhabahe, rabshad baase noo korodhay iyo reere kala sooce, waa la iska riixaa gunnimo raacitaan ma lehe, rasmi maalintii calanka yaga raydka loo saaray, rayraynta mayloo ayaa raaxa ugu weyne, ragga iyo haweenkuba waa kuwa ruxay caleemahae, Rabbiyaan la caasiyin wakhtigu waysrogrogayahay. Millayda gabay waa anigii maaxin jirayaane, waataan sidii mayayga roob maayadda ahaaye, maantana masaladaan rabaan idinma gowsiine, dadow maqal murtidu waa qalbiga muhashadiisiiye, eedhiinta may waa dharaar noo markhaati ehe, waa maalintaan goosanniyo madashii weynayde, calankayga midabada leh iyo magaca tawxiidka, waa maalintay uumiyuhu meel fog ka arkeene, mudaniyo marwaba waa dharaar maalka loo huraye. Munaasibadan qaaliga ah ee magaca weyn reebtay, maamuuska ay leeduu shacbigu muujinayaaye.
Madaxweynayaal derisa iyo mudane saaxiiba, waayo martida inagu dhow lagu macsuumaaye, waayo midnimadeenna iyo cudud la muujaaye, waayo makhluuqina nabcaa mooralkii jabee, maamuus dalkeenna aleh iyo madaxda loo doortay, muslim iyo masiixiba xaqigu wayna mahadshaaye, musuq maasuq meelaan lahayn maale lagu boobin, oon maganta joogtaa ka biqin muruqin loo sheegto. Somaliland baa u mudan uguna muuq dheere, markadaynu naaliya dowlada inagu soo meersan, masalooyin fiican baanu nahay miday ku daydaane, madax doorashadii laga helo muran la'aan dhiibtay, mas-uulkii la doortiya bulshada mari ka qaadsiisay, midigta iswada haysataa mahad ilaahaye. Maasha Allah qarankaygi maamkii ku hagaagiye, maasha Allah qarankaygi maamkii ku hagaagiye. Mulatariga duulow, mulatariga duulow, kuwa cadowga duubee duufaa ka kiciyow, marka darajadaadiyo degta qoriga kuu suran daymada ku eegaan aniguna duceeyaa farxadaan dilaacaa. Mulatariga duulow, inta dunida nooshahay adigiyo dadkaagaba cadow kuma dul joogsado, duufaan wax qaadiya dabaylaha lagaa qari. Mulatariga duulow, hadal iga dardaaran oo inaan dareemayn duniduba ha maqashee, daqaradii gumaysiga kuwa naga dulqaadee dalku sugaya baatiin, kuwa cadowga duubee ku dilaacsha baatiin, markay nabadu darartana kuwa daadihinaya doobiga u caraatiin, dul xariira baatiin, dayradagayaatiin, dugsi dhaxanta celiyo lagu diirsanaatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.